Kulankani qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigana ka socda hay'adda UNICEF ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayay sidii hay'adda UNICEF uga qayb qaadan lahay samata bixinta iyo gurmadka dadka ay abaaruhu ku halakeeyeen ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Waxaana kulankani madaxweyne Axmed Silaanyo ku wehelinayay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo warbaahinta la hadlay markii uu kulankani soo ilaaday ayaa ka tibaax bixiyey nuxurka kulanka ay mas'uuliyiintani ka socota hay'adda UNICEF ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland.
Ujeeddada inoogu yimaadeen waxa weeye inay u kuurgalaan oo xoogaal u noqdaan xaaladda abaaraha ka taagan waddanka. Saaka waxay la kulmeen madaxweynaha, waxaanu ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa, si dadka wax loogu qaban lahaa. Hay'adda UNICEF waa hay'ad muddo badan Somaliland ka shaqaynaysay, shaqo aad iyo aad u wanaagsanna ka qabata qaybo dhinacyo fara badan, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca biyaha intaba. Waxaanu isla garanay in la sii xoojiyo wada shaqaynta insha Allahu, weliba si dhaqsaa looga howlgalo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Ku-xigeenka madaxa hay'adda UNICEF Cumar Cabdi ayaa sheegay in muhiimad gaara hay'adda UNICEF u leedahay kulankan ay madaxweynaha Somaliland la yeesheen.
To discuss the partnership that we have had for a period of time now with the government of Somaliland. We had also the opportunity to visit yesterday Ainabo in Togdheer and see some of the people that have been affected by the drought.
Waxaanu gobollada bariga Somaliland ee Caynaba ka mid tahay ka fulinay adeegyo muhiima oo bini'aadantinimo oo dadka ku dhaqan ee abaartu saamaysay loogu gurmanayo.
How do we think about is restoring livelihood for the people that have been affected by the drought so that